Qodob oo muhiima ayaan rabaa inaan ka hadlo. Shalay waxaa halkan idinku yimi wafdi baabuur fara badan oo siiga badan idinku kiciyey wata. Waxaa wafdigaa la socday mas-uuliyiin ka tirsan degaanka oo xil qaran ka haya xukuumadda hadda wakhtigeedu gebagabada yahay, iyo odayaashii dhaqanka oo la socday oo halkan yimi. Meeshaa dareenno fara badan oo ku xeernaa waxayna barayaan in xaqaa'iqa aan laga fogaanayn, runta la taabto. Marka aynu runta isu sheegaynana, waxaynu ognahay dadka ku nool 12-ka goobood ama 9, I think koob iyo 16-ka goobood ee aad degaanka u leedihiin, codkiinna cidda iskale waad ogtihiin. Waa iyo cidda codkiina leh. Taa lagama been sheegayo. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo nimaanu saaxiib nahay oo wasiira oo shalay wafdiga la socday oo Axmed Xaaji Daahir. Axmed wuxuu halkan idiin sheegay inuu abaal idinku leeyahay. Anna waxaan idiin sheegayaa wax abaaloo idinku leeyahay inaanay jirin. Axmed Xaaji Daahir isagoo Hargeysa jooga oo u yimi inuu madaxweyne ku-xigeen qarankan ka noqdo oo waxba waayey buu Daahir Rayaale u yeedhay, waxaanu ka dhigay wasiirkii qorshaynta. Waanu la dhammaystay ilaa wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta. Waxaan ka xumahay isagaa abaal lagu leeyahay inuu idinka abaal idiin sheegto. Waxaa kaloo rabaa Axmed inaan halkan uga gudbiyo. Axmedow, waxaad xaq noogu, Axmedow walaal, mayd baad sidataa, maydka inaannu kula aasnaad xaq noogu leedahay, waananu kula aasaynaa. Waa waajib diiniya, waa waajib tolnimo, waa waajib inaannu maydkaa kula aasno, kuugu faataxayno, jinaasadana kugula tukanno 13-ka bisha Noofembar. Aan dib ugu noqdo, waxaa halkan shalay ka hadlayey oo idiin sheegaya inuu waxqabad idiin sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ay duruufuhu ku kalifeen, habdhaqanna ay ka noqotay inuu inankii uu Dhaktar Geesaale dhalay oo baabuur wata intuu warqad soo qoro uu yidhaaho ha laga bedelo oo baabuur kaloo nimay ilmaadeer yihiin uu ku qoro. Halkaasay ka gaadhay qabyaaladdu. Ninka shalay codka idinka doonay. Waxaa halkan fadhiya Xasan Daahir Dhimbiil, waa wasiir ku-xigeenkii caafimaadka, waa ninkii ogaa warqadda uu soo qoray isagoo madaxweyne ku-xigeena oo uu leeyahay baabuurkaa Dhaktar Gees inankiisuu watay u kiraysan bisha cas ha laga saaro oo nibaanu ilmaadeerna ha lagu bedelo. Waa ninka ay halkaa ka gaadhay. Waxyaabo badan dhaqanka wanaagsan iyo asluubta ay baraysa inaan qariyo oo aanan sheegin maadaamaan mas-uulahay. Inay rikoorka ii gashana ma rabo, laakiin wax badan oo rikoorka ugu jiri way jiraan. Waxaanad og tihiin, waxaanu annagu idiin sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani barnaamijka siyaasadeedka iyaga waxaa ugu horeeya oo ka midaba qodobada ku qoran in ay xisbiga Waddani markay talada dalka ku guulaystaan idiin dhisaan waddada isku xidha Jabuuti iyo Boorama. Sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenkii wuu inoo jooga. Waddada ugu horraysa ee u qorshaysan in uu wax ka qabto waa 28-ka kilomitir ee isku xidha Quljeed iyo Boorama. Waxaan filaynaa inaad heli doontaan oo aanu ku hanweynay oo aanu ognahay aanu ka dhabaynaynaa in aynu wakhtigaa wakhtigeeda bishaa bisheeda sanadkaa soo socda baabuur yar ku timaadaan magaalada Quljeed haddii Ilaahayna. Waynu ognahay waxqabad sidaad ka tihiin magaaladii, waa idinkaa arkaya. Haddii ay xukuumaddu wax idiin qabatay mashaariicda la yidhaahdo Somaliland Development Project oo milyano fara badana, gobolka Awdal wuxuu ka helay 3%. 3%dayna waa waddada keliya ay ku faanaan ee u dhaxaysa Kalabaydh iyo Dila. Intaasaa inaga soo gaadhay mashaariicdii, waa 3%. Haddii xataa 15% ayna siin lahaayeen, waddadaasi ilaa Xariirad bay laami inoo noqon lahayd. Waxa ay 7 sano inoo qaban waayeen ee ay maanta inoo qabanayaan miyaad garanaysaan? Waxba yaan been laynagu sasaban. Codkeenna waynu ognahay, xaqiiqda waynu ka dhabaynaynaa. Fartaasaana inoo haysa guusheennii maanta.
13-ka bisha Noofembar waxaynu diyaar u nahay ee aynu isku sheegaynay, sooma garanayno? Waxa weeyaan waynu guulaysanaynaa, waanan ognahay Ilaahay idamkii inaynu guulaysanayno. Waanan ognahay maanta Hargeysa sida looga soo baxay, Boorama sida looga soo baxay, Burco sida looga soo baxay. Indhaha bini aadamku waa markhaati. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa wakhtigii u dambeeyey doorashadii labaad ee madaxweynihii xaqii Daahir Rayaale, Ilaahay raalliha ka aadee, uu xilka kaga tegi doono. Wakhtigaa Udub waxa ay haysay, anigu waxaan ka mid ahaa guddiga ugu sarraysay ololaha, toddobadii xubnood baan ku jiray ee heer qaran. Waxa ugu badnaa ee markaa Udub ololeynayay odayaal waaweyn iyo oday dhaqameed buu ahaa. Oday dhaqameedkii haddii ay mushkiladoodii noqotay furo gaadhi baan sugayaa, innaga dee furaha gaadhiga hal qof baa helaya, miyaynu wada helaynaa? Miyaynu wada helaynaa? Idinka waxa wax idiina in iskuul laydiin dhiso, soo maaha? Idinka waxa wax idiina in isbitaal laydiin dhiso. Idinka waxa wax idiina in ceelal iyo biyo laydiin qodo. Intaasaynu ku xisaabtamaynaa, waanaynu ka helaynaa xisbiga Waddani. Barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddanina wuu cad yahay, waanad akhrisateen, waanad ogtihiin. Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyaradii shalayto ay qaar idinka midoo badan oo aabbayaashood ay ku karbaashayeen shalayto, sida la ii sheegay, u soo baxa Kulmiye. Sow idinkuma jiraan? Inama dhallinyaroo aabbayaashood ay karbaashayeen baa jira oo diiday shalayto, waanad ka dhabayseen. Idinkaana guusha isku haya, guusha idinkaa isku haya.